War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, amniga guud ee dalkana waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya. Waqti uma hayno kuwa xilligani ku fashilmay siyaasadda. Amniga guud ee dalka xilligani innaga ayaa sugayna, mana jirto cidi ka hor imaan karta dowladda Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi Alcadaala, ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo qiratay duulaanka ay ku tahay Puntland iyo sidoo kale qorshaha xilligani ka dambeeya ee duulaanka ay ku qaaday Puntlandna banaanka keentay. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay 250 ee tuute oo lagu siday gaari, kaasi oo laga keenay dhanka Galmudug, lana doonaya in gudaha loo geliyo deegaanada Puntland. Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay gaarigani sida tuutaha, iyadoona ee darawalka gaarigaasi uu sheegay in saraakiil ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan ee gobolka Mudug ay gaarigani alaabtani soo saareen, iyo sidoo kalena ku wajahna xeryo ku yaala gobolka Mudug qeybta Puntland, maleeshiya beeleedyana ay ku sugan yihiin, lana doonaya in tuutahani loo xiro. Tallaabadani oo noqotay fashil, laama ammaanka Puntland oo warweyn arrintani ka soo saaray. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale Puntland oo wacdi ku martay inay gebi ahaanba ka takhalusi doonto maleeshiya beeleedyada, iyo sidoo kale duulaanka dowladda Soomaaliyana fashilin doonto, tillaabooyin aan horey loo aragna ay ka qaadi doonto ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu arunayo deegaanada Puntland, lana doonaya inay duulaanka ku qaadaan gudaha deegaanada ee xilligani Puntland. Dhanka kale, magaalada Laascaanoodna waxaa si weyn uga soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey oo si weyn loogu diyaargaroobaya maalinta dibadda loo taagay maamulka Waqooyi Bari. Diyaargarow aad u xoogan oo ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale bilicda magaalada si aad looga shaqeynayo. Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Waqooyi Bari oo si weyn xilligan uga hadlay ahmiyadda maalintaasi u leedahay reer Waqooyi Bari, iyo sidoo kalena ugu baaqeen bulshadu inay xilligan u diyaargaroobaan, inay u soo baxaan, iyo sidoo kalena si weyn u muujiyaan maalintooda. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Maamulka ee xilligani Puntland waxa uu ka mid yahay Soomaaliya. Amniga guud ee dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya. Waqti uma hayno waxa ay ku hadaaqayaan dadka siyaasadda ku fashilmay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Alcadaala, oo weerar dhanka afka ku qaaday maamulka Puntland, sidoo kalena qiray in ay dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh isagu ee xilligani xukuumadeedu ka mid yahay ay ka shaqeynayaan guud ahaanba amniga guud ee dalka inay la wareegaan, iyo sidoo kalena uu sheegay in amniga guud ee dalka xilligani ay laga marmaan tahay in looga dambeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Alcadaala waxa uu si toosa u sheegay oon gabasho lahayn in amniga guud ay mas-uuliyaddeedu leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kalena uu sheegay taasi inay tahay qasab iyo sidoo kale mid u baahan in xilligani si weyn looga dambeeyo, isagoona hoosta ka xariiqay inay laga marmaan noqonayso in maanta arrimaha iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka maanta muuqanaya ay yihiin kuwa uu ku sheegay in dhammaanba xilligani ee amniga guud ee dalka iyo sidoo kale xasiloonida ay si buuxda la wareegaysa dowladda Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan hogaamiye waqtiga iyo sidoo kale sharciyadda uu ka dhammaaday ayaa si weyn xilligani u bilowday duulaan xoogan oo ka dhana maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyo ayaana la tilmaamaya in labadida dhinac, waa qeybta Puntland iyo sidoo kale qeybta ee xilligani Galmuduge, labadaba ay ku kala sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland, iyagoo si weyn u diyaar garoobay, si weyn u adkeeyey ammaanka ee magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Mudug, iyo sidoo kale ciidamo ee ka socda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba maamulka Galmudug oo iyaguna ku sugan xaafadda Baraxley ee qeybta Galmudug. Sidoo kale dowladda ayaa la sheegay inay wado qorshe abaabule aad u xogan iyo sidoo kale ciidamo tirabeela in laga soo arurinayo qiimo badan oo kamid ah ee xilligani deegaanada kala duwan ee Puntland iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee Puntland iyo weliba xilligani Galmudug. Maleeshiya beeleedyo dowladda Soomaaliya ku diyaarisay horey qiimo kamid a deegaanada Puntland ayaa la sheegayaa inay dowladdu xilligani ku bilowday inay si weyn u diyaarisay iyo sidoo kale qorshaashooda iyo tillaabooyinkooda xilligan inay si weyn iskugu dubarido. Magaalooyin badan oo kamid ah ee xilligani koonfurta Soomaaliya ayaa la sheegaya inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, iyadoona dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee la sheegayo inay si weyn u diyaarinayso ciidamo aad u qalabaysan oo ay doonayso inay si weyn xilligan ugu weerarto qaybta ee xilligani Puntland, iyo sidoo kale duulaankaasi la tilmaamay ciidamo tirabeela in laga aruuriyey degmooyin iyo sidoo kale deegaana ka mid ah ee Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb saacadii ugu dambeeyey, sida xogta xilligan aanu ku helayno, ee ciidamo ka mid ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, ayaa la tilmaamay halkaasi inay ka baxeen, iyagoona kusii jooda magaalada Gaalkacyo ee qeybta Galmudug, si halkaasi ay qayb uga noqdaan duulaanka xoogan ee dowladda waqtigu ka dhammaaday ee ku qaadayso ee maamulka Puntland. Halkaa bal qodobkaan uga gudubna qodobka kale. Waa isla magaalada Gaalkacyo ee booliska gobolka Mudug ayaa shaaciyey, gacantana ku dhigay Baabuur waday 250 tuute oo la tilmaamay inuu ka baxay dhinaca Galmudug, xilli duleedka magaaladaasi la tilmaamay in si weyn loogu qabtay, iyadoona la sheegay in gaarigaas uu si weyn ugu sii jeeday qeybta Puntland iyo sidoo kale inuu doonayay inuu u gudbo qeybo ka mid ah deegaanada ee xilligani Puntland. Laama ammaanka ayaana si toosa warbaahinta oola hadlay, sidoo kalena soo bandhigay tuutayaasha uu gaarigaasi siday. Gaarigaasi oo nooca loo yaqaano Probox la tilmaamay inuu siday 250 tuute oo cusub oo dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay gaarsiiso maleeshiya beeleeda ku sugan qeybo ka mid a gudaha deegaanada Puntland si loogu qalabeeyo. Arrinta ayaana la tilmaamay in laamaha ammaanka maamulka Puntland ay sheegeen gaarigani iyo sidoo kale darawalkii waday intaba inay si weyn maxkamadii loo horgeyn doono, iyo sidoo kale in darawalku la tilmaamay xilligan inuu baxshay xogo iyo sidoo kale siro badan oo ku saabsan halka uu kasoo qaaday, shakhsiyaadka usoo dhibay iyo sidoo kale danta ee laga lahaa iyo sidoo kale weliba goobaha xilligan uu doonayay inuu gaarsiiyo Tuutaane. Tuutaan ayaa la sheegay inuu ku wajahnaa qeybo ka mid ah gudaha Puntland, iyadoona la tilmaamay maleeshiya beeleedyo ku sugan qeybo ka mid a gobolka Mudug ku dhumalaysanaya in loogu talagalay Tuutaan in la gaarsiiyo. Tilaabadan ayaana lagu sheegayaa inay tahay mid si weyn uga muuqata in dowladda waqtigu ka dhamaaday ay waday qorshe ay doonaysa inay gebi ahaanba halkaasi ku xaqiijiso arrinteeda duulaan iyo sidoo kale tilaabadeeda. Si kastaba hatee, tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu muuqato mid maanta dowladda waqtigu ka dhamaaday Xasan Sheekh ay si weyn ugu go'aansatay duulaan adag inay xilligana ku qaado halkaa iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo qorshayaasheeda inay si toos u fuliso. Maamulka Puntland ayaase xilligan heegan buuxa geliyey ciidamadiisa, waxaana si weyn maamulka Puntland ugu diyaar garoobay kahortegidda duulaan kasta, faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee la doonayo in lagu wiiqo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada ee xilligani Puntland. Dowladda waqtigu ka dhammaaday dadaalkii iyo sidoo kale waqtiga ugu badnaa ee laga filayay inay gelin doonto doorashooyinka isfahan xilligani laga gaaro dooda doorashada iyo sidoo kale khilaafka adag ee dalka ayaa waxaa muuqata inay dowladdu xilligan u weecatay dhanka iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed oo xilligan ay la gasho maamulka Puntland, iyo sidoo kale tillaabooyin xilligan dowladdu ay u qaadayso si ay ula dagaalanto maamulka Puntland iyo sidoo kale nabadgelyada weliba xasiloonida maamulkaasi. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa si toosa inoogu sheegay in adkeeyeen ammaanka magaaladaasi iyo sidoo kale inaysan ciidamada Puntland marnaba waa cabsi ka qabin duulaan uga yimaada ee dhanka iyo sidoo kale Galmudug, iyadoona maamulka Galmudug si weyn loogu wargeliyey in xilligani tillaabooyinka abaabulka iyo sidoo kale qorshayaasha ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya ay ku soo dhaweynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sida weyn ugu soo daabulayso dhanka iyo sidoo kale xaafadda Baraxley ee Galmudug inay tahay qorshe la tilmaamay inay si weyn wax ugu dhimayso ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Waxaa sidoo kale la tilmaamay iyadana qeybta Galmudug inay u tallaabeen maalin ka hor ciidamo ka mid ah kuwa BSF, kuwaasi oo la sheegay in cabsi soo wajahday xero ciidan ay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo kadib markay si weyn iskugu hareereeyeen ciidamada maamulka Puntland, inay si weyn iyaguna halkaas uga baxsadeen iyo sidoo kale inay u carareen dhanka iyo sidoo kale Galmudug, iyaguna si weyn loogu soo dhaweeyey Galmudug. Maamulka Galmudug isbedel ayaa ka soconaya. Qoorqoor waqtigiisii gebi ahaanba waa soo idlaaday, waxaana muuqata dowladdu inay doonayso halkaas inay geysato musharax Liibaan Shulo. Qaar ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Puntland ayaana ku eedeeyey Liibaan inuu arrimahan si weyn uga shaqeynayo, walow Liibaan laba jeer oo arrintani ka hadlay uu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale inuu sheegay inaysan Galmudug marnaba diyaar u ahayn duulaan xilligani ka dhana Puntland in loo dhexmaro, iyo sidoo kale tallaabadaas inuu gebi ahaanba sheegay inay tahay mid fashil. Arrinta la xiriirta duulaan xilligani ee Galmudug ay qayb xoogani ka qaadato dowladda Soomaaliya inay ku tahay dhanka Puntland ayaa iyaduna lagu sheegayaa inay tahay midaan wax badan kusoo kordhinayn, iyo sidoo kale xaaladda inay tahay mid aad uga sii daraysa iyo sidoo kale mid abuuraysa fashil iyo weliba wejigabaxad weyn. Puntland ayaase ciidamadeedii iyo sidoo kale awoodeedii ugu badnayd isugu keentay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Mudug. Taangiyadii ugu badnaa ee maamulka ee xilligani ee Puntland ayaana si weyna loogu arkaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Taasi ayaana muujinaysaa in madaxweynaha maamulka Puntland sida Cabdullaahi Deni la sheegay inuu wacdi ku maray inuu soo afjari doono cid kasta ee caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada iyo weliba xasiloonida ee xilligani ee deegaanada Puntland. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale waxaanu diiradda si weyn ugu saari doonaa ee magaalada Laascaanood ee xarunta ee maamulka Waqooyi Bari. Waxaa si weyn uga soconaya diyaargarowgii ugu xoogana, iyadoona magaalada Laascaanood ee xilligani la tilmaamay xilligani bulshada deegaanadaasi iyo weliba sidoo kale maamulka halkaasi ka jira ay ka wadaan diyaargarowgoodii ugu dambeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowladda Waqooyi Bari, mudane Salmaan Cabdiraxmaan Jaamac, iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda hoose iyagoo wehelinaya Ayay taalada shuhadada ee bartamaha magaaladaasi kula hadleen boqolaal ka mid a shacabka ee ku nool magaalada Laascaanood, iyaguna uu sheegay si weyn ugula dardaarmay inay xilligani qeyb xogani ka qaataan maalinta weyn oo ku beegan 31-da bishani, oo ah maalintii dhidibada loo taagay maamulka ee Waqooyi Bari, ayna sheegeen inay tahay maalin mudan in si weyn loo weyneeyo, iyadoona bilicda iyo sidoo kale xilligani qurxinta magaalada Laascaanood ee si weyn dowladda hoose ee maamulkaasi wax badan uga qabteen. Waa kan agaasimaha ee guud ee wasaaradda warfaafinta ee maamulka Waqooyi Bari oo arrintaasi ka hadlaya.
Magaalada Laascaanood ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari, diyaargarowga ayaa si xoogan uga socda ee munaasabadda 30-ka Julaay, oo ah maalinta asaaska ee dowladda Waqooyi Bari, oo maalmo kooban ayna ka xigaan. Runtii waa maalin weyn, caasimadda si weyn ayaa looga dareemaya diyaargarowgan. Caawana dabcan howlwadeenada dowladda hoose caasimadda ayaa si weyn, dabcan waaxyaha ayaa si weyn uga shaqeynaya qurxinta caasimadda. Meel kasta waxaa la suray calanka iyo astaanta dowladda, saa ujeedaan. Runtii farxad gaar ay noo tahay. Dhammaan diyaar garowga xuska munaasabaddan qiimaha badan waxay ka socotaa gobollada, degmooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka. Waa maalin weyn, waxaa door weyn qaadanaya saraakiisha ciidanka oo dabcan heegan markasta ugu jira sidii ay xuskan ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen, laamaha ammaanka kala duwan, shacabka qaybihiisa kala duwan. Runtii waxaan ugu baaqaynaa inay munaasabadan ay iyo dabaaldeg ay si weyn u weynaysiiyaan oo iyaguna ay la shaqeeyaan ciidanka iyo dowladda dhammaan. Farxad ayay noo tahay runtii caawa sida nabadda ka jirta Laascaanood oo dowladdii iyo shacabkii ay sidan ay runtii ay uga wada shaqaynayaan diyaar garowga iyo munaasabadda qiimaha badan. Farxad ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan saraakiisha aan kusoo dhaweeyo sida iyagana fariinta ay bulshada ay u dirayaan halkan ay u marayaan.
Waa farxadda iyo barwaaqada iyo reynreynta munaasabadda sharafta badan ee reer Waqooyi Bari waxa la yidhaahdo munaasabadooda asaaskooda aan la wadaaganaa. Halkan waxaan rabaa dhowr qodob inaan uga soo jeedino bulshaweynta kala gedisan, qaybaheeda kala duwan ee reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan caasimadda Laascaanood. Waxaan marka hore idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa farxad weyn inoo ah waxaynu leenahay oo mulkeedu leenahay dhinaca waa ku dabaaldegan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, uguna maxaan ku dhahay kalsooni qabnaa caawa.
Kuwaasi waxa ahayeen mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari, iyadoona magaalada Laascaanood ee xarunta ee maamulka Waqooyi Bari uu si weyn xilligan uga soconayo diyaargarowga maalintii dhidibada loo taagay maamulka Waqooyi Bari oo ku beegan 31-da bishani Agost, bishani aan idhaahda ee July, iyadoona la tilmaamayo inay si weyn xilligani bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari arrintan u sheegeen inay tahay maalin iyaga ku weyn iyo sidoo kale maalin farxadeed ee si weyn ugu dabaaldegi doonaan. Reer Waqooyi Bari ayaana tani ku sheegay inay tahay inay xilligan u dabaaldegayaan maamul iyagu ay leeyihiin mulkiyadooda iyo sidoo kale muddo dheer oo bulshada deegaanadaasi ay ku jireen maamulo isriixriixaya, iyo sidoo kale in deegaanada maamulka Waqooyi Bari xilligan uu ka dhisan yahay muddo dheer ay ka taagneyd dood la xiriirta in Puntland ay yihiin iyo sidoo kale inay Somaliland yihiin. Laakiin maanta reer Waqooyi Bari waxaa muuqata inay haystaan dowladda awood leh, taasi oo u baahan inay ilaashadaan dowladnimadooda, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida ee maamulkaasi. Inta ayaan kusoo maray dhamaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe waxiisan.